Kheyladhaan xooggan ayaa xilligan waxay ka soo yeeraysaa ciidankii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasoo magaalada Baydhabo ka saaray madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Ciidankani ayaa waxay ka soo baxeen markii hore gudaha degmada Buurxakaba ee gobolka Baay, kuwaasoo ujeedkeedu u ahaa in magaalada Baydhabo ay ka saaraan madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Intaysan ciidankan ay ka bixin gudaha degmada Buurxakaba, waxaa halkaasi ballanqaadyo ugu sameeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo weliba wasiiro, waxayna ciidankaasi ay u ballanqaadeen haddii Laftagareen ay ka saaraan magaalada Baydhabo, ciidankaasi la dilacsi doono, islamarkaana mudnaan gooni ah la sii doono. Balse ciidankani ayaa muddooyinkii dambe waxay ku sugnaayeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana saraakiisha ciidankaasi horkacaysay ay sheegeen inaysan helin mudnaantii weliba dalacsiintii ay u ballanqaadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankan ayaa maanta waxay mar kale dib ugu soo laabteen halkii markii hore ku duulaan tegeen ee magaalada Buurxakaba, iyagoo ka soo baxay magaalada Baydhabo. Saraakiisha ciidankani horkacaysa iyo waxay tilmaameen inay la xiriireen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin xildhibaanadii abaabulka ka baday gudaha magaalada Buurxakaba, balse waxay tilmaameen in taleefanadooda ay ka dansadeen, islamarkaana ay dheg jalaq u siinin cabashada ka soo yeeraysa saraakiisha weliba ciidankooda. Saraakiisha iyo waxay tilmaameen in cabashadooda ay u gudbiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanadii abaabulka ka baday gudaha degmada Buurxakaba, kaa oo ku aadan sidii Lafta Gareen looga saari lahaa guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo keentay in ciidankii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in gebi ahaanba iskaga soo baxaan magaalada Baydhabo, mar kalena ay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Buurxakaba ee gobolka Baay. Arrintaana iyo fadeexo waxay ku noqonaysaa xildhibaano ka tirsan iyo sidoo kale wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ahaa abaabulkii Buurxakaba ka socday, taa oo lagu soo horjeeday maamulkii Cabdicasiis Laftagareen. Saraakiil ka tirsan ciidankii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo aan la xiriirnay ayaa waxay sheegeen in mudnaantii ay lahaayeen aan la siinin, islamarkaana ciidankii loo ballan qaaday dilacsiinta aysan dilacsiinin dowladda Soomaaliya, taasoo keentay in ay mar kale ciidankaasi ay dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Buurxakaba ee gobolka Baay. Khayladhaantan ka soo yeeraysa ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa imaanaysaa kadib markii ciidankani magaalada Baydhabo ay ka saareen maamulkii hogaaminayay Cabdicasiis Laftagareen, waxaana ciidankani marka hore loo ballan qaaday in la dilacsiinayo, islamarkaana mushaaraad iyo sidoo kaleed mudnaan gooni ah ay siinayso dowladda Soomaaliya, balse ballanqaadyadii weliba mudnaanta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen ciidankaasi ilaa hadda ma helin. Sidoo kaleedna ciidankan ay sidoo kaleed waxay xilligani cabasho xoogan ay ka yihiin xildhibaano ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka ahaa abaabulkii ka socday gudaha magaalada Buurxakaba, taasoo keentay in Lafta Gareen looga saaro gudaha magaalada Baydhabo. Madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowaan la magacaabay ayaa waxay saraakiisha ka dalbadeen in ay il gaara uu ku ego cabashada iyo weliba tabashada ay qabaan ciidankii Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maanta Baydhabo waxaa gaaray gudoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo halkaas u tegey, islamarkaana halkaas uu ka wado abaabulka ugu dambeeyey, taasoo ku aadan in uu u hanqaltaagayo xilka ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warar kusoo kordha kheyladhaanta xilligan kasoo yeeraysa saraakiisha hogaaminaysa ciidankii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wararkeena sidoo kale barnaamijyada xiga ayaad kaga bogi doontaan haddii Alla wadeedo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.